Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Darawal, oo warbaahinta kula hadlay xarunta urur siyaasadeedkooda, ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee ku dhaqan gobolada Somaliland. Fariintan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen madax taabashada ay samayn doonaan guddida ururada siyaasadda Somaliland dhowaan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo fariin u diraya taageerayaashiisa ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saaka kulankan waxaan u qabannay in aynu u sheegno amba ogeysiino bulshada taageerayaasheenna Horseed ee dalka gobol walba ka jooga inay bilaabmayso hawshii madax taabashadu wiiggan gudihiisa, loona baahan yahay gobol walba inuu diyaargarow galo. Dadweynahana taageerayaashaana waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan waa maalinta, dee waa maalintii la kala hadhayey, ee fayska hore lagu kala hadhayey. Marka waxaa loo baahan yahay nin walba inuu xir gaara iska saaro oo uu taageeradiisa muujiyo oo uu garoonka yimaado maalintaa loo baahan yahay isagoo kaadhkiisii wata. Aad iyo aad baan idinku boorinaya arrinkaa. Waxay la tahay barburay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.